Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta.
Madaxweyne ku-xigeenkii CAF, Confederation of African Football, Kwasi iyo tiimkiisa aad iyo aad waxay soo galeen socod badan. Waxay ka yimaadeen Ghana oo Greenwich ku maro ilaa Hargeysa. Taas waxay tusaysaa xidhiirka wanaagsan ee labada nation ee Afrikaanka ee Somaliland iyo Ghana. Guddoomiyaha iyo guddidiisa waxaynu ka filaynaa inay halkaa xidhiirkeenu ka sii socon doono, insha Allah.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa halkan maanta aanu ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo ka socda xiriirka kubadda cagta Afrika ee loo yaqaano CAF. Waxaan doonayaa runtii halkan inaan erey ku kabo oo ah Somaliland waxay maraysaa marxalad runtii soo jiidatay dunida, waxa weeye dadka kala duwan, hadday tahay ururada caalamiga iyo hadday tahay dowladaha. Taasina waa sababta keliya ee keentay waxa weeye nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowlad wanaagga iyo dimuqrasiga ka hirgelay Somaliland. Arrintaasi waxay soo jiidatay dad hore, dalal waaweyn. Maantana waxaa halkan maraya runtii urur weyn oo ka mid ah ururada adduunyada ugu ballaadhan oo ku howlan activity-yada waxa weeye kubadda cagta ama footballka. Sarkaalka halkan maraya waa madaxweynaha kubadda cagta dalka Gaana oo ah runtii dal aad u weyn oo Afrika oo aynu ka warqabno ciyaarihiisa, oo waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland oo ay garanayaan ciyaartooyga caanka ee waxa weeye muddooyinkii u dambeeyey kubadda cagta ciyaarayay, oo uu ka mid yahay Essien iyo rag fara badan ay ka mid yihiin.
Maanta airportka Cigaal International waxa aynu ku soo dhoweynay, annagoo ah xidhiirkii kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyartii ciyaaraha, guddoomiyaha qaaradda Afrika ee xidhiirka qaaradda Afrika ee kubadda cagta ee loo yaqaano CAF, Kwasi Nyantakyi, iyo maxaa baalkii khubro kale oo la socda, Cabdalle Alxasan iyo Eugene. Wufuuddani waxay u timid in ay xog raadis xidhiir kubadda cagta ee Somaliland iyo marxaladdeeda ay maarata baalkii ka war helaan.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, Master Nikiyata, oo dhammaan halkaasi uga mahad celiyey wafdiga ballaadhan ee halkaasi ku soo dhoweeyey.
Let me also thank you very much for the warm reception. It's good that I'm here. As they indicated, I am the first vice president of CAF, but this is not an official CAF visit.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.